Beentaa iyo huuhaadaa la isku shubaya laleeyahay Somalilan baynu soo afjarayna, waxaana beenin kara.
Waxaynu adduunyada tusaynaa in laynoo aqoonsan yahay geeskan Afrikaynu ku noolnahay iyo Afrikaydaynu ku noolnahay inteeda badan inaynu nabadgelyo rasmiya aynu ku leenahay.
Dadka reer Hargeysa een maayarka u ahayna waxaan si gaara uga codsanayaa, adeer, gurigaaga rinjiye oo tus meheradaad haysataa inay ku taallo Somalilan dhexdeeda, horteedana nadiifi, calankana sug.
Waxaan ku dabaaldegi doonnaa innagoo oo ilaalinayna nabadgelyada qarankeenna iyo wada noolaanshaheenna.
Waa maalin qaranoo qof waliba leeyahay.
Guddiga heer qaran ee qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ka kooban xubnaha golaha wasiirada, maayarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa bulshada la wadaagay halka ay marayso qabanqaabada iyo sidoo kale u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somalilan, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somalilan, Doctor Axmed Aadan Buuxane, iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Waxayna sheegeen in xuska sanadkan loo xusayo si ballaadhan, iyagoona bulshada u soo jeediyey in qof kasta oo reer Somalilan uu dareenkiisa wadaniyadeed uu soo bandhigo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ee guddida ee qabanqaabada 18-ka Mey iyo bahda saxaafaduba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkan waxaanu u qabannay, haddaanu nahay guddidii qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey, inaannu ummadda u sheegno 18-ka Mey oo ay maanta xafladdii weyneyd ka hadhsan tahay 10 maalmood inay si diyaargaroobaan oo sida ugu weyn ee ugu wacan ee ugu quruxda badan leh dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ay u diyaargaroobaan. Maalintaa waxaa ka horreeya 10 cishaa inaga xiga. 10-kaa maalmood waxaynu u baahan nahay inaynu diyaargarowga iyo dabaaldegga iyo dhoolotuska iyo quruxda iyo cududdeenna taageero inaynu muujinno, inaan loo kala hadhin ilaa maalinta 18-ka Mey ee dabaaldegga u dambeeya uu dhici doono, oo ah maalintii qaranka. Sidaad la socotaan, 33 guuraynu maraynaa maanta. Waa sanad guuradii 33aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu jiray. Waxaad la socotaan in oo intaaba qarankeennu uu horumar iyo dhisme iyo dadaal uu ku jiray. Maantana oo aynu 18-kii Mey ee 33aad aynu joogno, waxaa iminka dadkeennu u badan yahay dhallinyaro 18-kii Mey intii ka dambeeyey, 91-kii intii ka dambeeyey dhashay. Maalin dhoweyd mikrofon baa suuqa lala marayey. Dhallinyarada waxaa la weydiinayey, ma soo gaadheen Hargeysoo dunsan? 70% waxay idhahdeen maya, waxaannu soo gaadhnay Hargeysoo qurux badan oo dhisan oo dhalaalaysa. So wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha? Dadkan waaweynina waxay soo gaadheen iyadaas soonaysa ma yoomalqiyaami baa dhacay oo guri aanu taagnayn oo masaajid taagnayn oo geed taagnayn oo akhdar walyaabis la baabiyey. Sidaa aawadeed waxbaynu dhisannay, waxbaa inoo dhismay, wanaag baa inoo qabsoomay. Waxa inoo hadhayna midnimo iyo wanaag iyo horumar baynu ku hiigsan doonnaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa farriintayadu tahay, annagoo isu dhan, inaa sanadkan ka dhigtaan sanadkii ay ugu ballaadhnayd ee ay ugu xoogga badnayd, in dadweynuhu cududooda muujiyo oo sidaa maayarku sheegay ay noqoto wax ummaddu leedahay 18-ka Mey. Qofka Somalilan jecelina uu qalbiga ka farxo, ka Jamhuuriyadda Somalilan necebina uu qalbiga ka naxo. Taynu u baahannahay waa taa. Waxaynu doonaynaa inaynu beeninno. Maalin dhoweed waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaanu beeninaynaa oo soo afjaraynaa buu yidhi beentii 33-ka sannadood reer Somalilan isku akhriyayeen ayaanu beeninaynaa buu yidhi.
Innaguna waxaynu beeninaynaa beentaa iyo huhaadaa la isku shubaya laleeyahay Somalilan baynu soo afjarayna. Waxaana beenin kara shacabka Jamhuuriyadda Somalilan oo isu dhan, dawlad, xisbiyo, ummad. Ummad baa wax beenisa, waxna qabsata, waxeedana horumarisa. Sidaa aawadeed dhammaantiin saxaafaddu qayb weyn ha ka qaadato. Anigoo ah mas-uulkii saxaafadda uga mas-uulka ahaa qaranka, qof waliba halkiisa mas-uuliyad ha iska saaro, wanaagga iyo quruxda dalka dadka ha u bandhigo. Qurba jooggeenna dalka jecel ee soo heloobaya wax wanaagsan u gudbiya, muuqaal fiican u gudbiya, quruxda dalka u gudbiya, dhegtooda iyo qalbigooda ka farxiya. Dadka reer Somalilan ee gudaha jooga ee kalena, mid walowba halkaaga, rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroole, arday, dhinac kastaba ha laga dhigo maanta maalin ashqaraar ah. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniintii halkan inaga heesaha qarannimada inoo soo bandhigayey iyo abwaanadii soo diyaariyey. Waan filaya sanadkan inay wacdaro waaweyn dhigi doonaan haddii Alla ka dhigo.
Haddaad sidaa samayn weydo, Somalilan waxay u ekaanaysaa meel nin siyaasiya uu rabo. 18-ka Mey waxaad ku muujisaa in calankan adigu aad leedahay, xisbi lahayn, siyaasi lahayn, wasiir lahayn, maayar lahayn, adigu aad iska leedahay. Kuwanna aan sheegay tahay taladooduna ay yihiin khaadimiintii iyo adeegayaashii ku shaqaynayay. Soo bax oo maalinta weyne. Dadka reer Hargeysa een maayarka u ahayna waxaan si gaara uga codsanayaa: adeer, gurigaaga rinjiye oo tus meheradaad haysataa inay ku taallo Somalilan dhexdeeda, horteedana nadiifi, calankana sudh. Hooyada iyo ilmaheeda ama carruurteeda ay dhashayna waxaan ka rabnaa, qarankani halgankii lagu jiray dumarku door bay lahaayeen, door weyn bay lahaayeen, inay maalinta weynaynteeda oo ay doorkeeda qaataan, inay qaataan. 18-kan Mey waxaan rabnaa inay ka duwanaato bilihii hore, dabaaldegyadii hore oo dhan, waayo waxay uga duwanaanaysaa fariin weyn baynu doonaynaa adduunka inaynu u dirno. Fariintuna waxay ku muujismaysaa markaynu soo bandhigno wax laga warramo. Adeer, madaxaaga sudh oo luquntaada sudh oo hadal oo afkaa taqaano ku hadal oo adduunka kula hadal. Nin walowba fariintaada gaadhsii halkaad gaadhsiin karayso. Waxaanaynu rabnaa inaynu ku dabaal degno nabadgelyo, midnimo dhexdeenna ah iyo qarankan oo aynu adduunka tusno inuu dad leeyahay, dad madaalayaala, dad maseexdayaala, dad raba in qarankani guulaysto. Adduunyadana dhib kumaynaan soo kordhin. Somalilan markii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ummadaha adduunka go'a qaar baa colaada soo kordhiya oo laysku dilaa, sidii South Sudan ka dhacday. Laakiin innagu adduunka dhibaato kumaynaan soo kordhin. Nabad baynu ku soo kordhinay, nabad baynu ku noolahay, dimuqraadiyad baynu ku soo kordhinay, xisbiyaynu samaynay, dhaqaalahaynu kobcinay, adduunkoon waxba inala qabanayn baynu dhisnay. Waanay adag tahay adduunka in la helo qaran iska dhisma adduunkoon barbar taagnayn, laakiin Somalilan baa casharkaa dhigtay oo qortay oo magaalada Boorame, gobolka Awdal isugu tagtay, tashatay, iyadu nabadan taagtay, calankan dhidibtay, qarankan dhistay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inaynu u wada joogno halkaynu higsanayno, Somalilan oo la aqoonsan yahay, dadkeedu isjecel yahay, gamcaha oo iswada haysto. Ilaahay idankiina waa halkii sugaanteenna hore aynu ugu nidhiya: qarankani waa inagu filan yahay haddaan loo kala abtirin, yaynaan isu kala abtirin. Walaala aan ahaano, gamcaha aan isqabsanno, aan feejignaano. Maalintan soo socotaana maalmaha ka duwanaato, maalin dhulgariir dhaco, soo buxu weynaado. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baryayaa maalin la xasuusto oo aan la ilaawin.
Munaasabadda inoo xidhiidhinaya ay u sheegeen, waxaa halkan jooga guddigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u xil saaray qabanqaabada howlaha dabaaldegga 18-ka Mey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya marka ugu horeysa wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda warbaahintooda, fanaaniintii halkan barnaamijka ka soo bandhigtay iyo mu'alifiintii soo samaysay na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si wanaagsan bay u soo jeediyeen munaasabaddan 18 May ee ay doonayso guddiga qabanqaabaddu inay halkan ka soo jeediso. Waxaa rasmi ah oo dhab ah, qaran kasta oo jiraa Taariikh nololeed uu ku nool yahay oo ku dabaaldega ayaa jira. Marka 18 May waxa ay tahay, marka laga yimaado xorriyaddeenii 60kii, 1960kii, 26kii Juun, xorriyaddii la helay ee marin habowday ee dabadeedna halganada iyo dhibaatooyinka fara badan ay ka soo baxeen ee shacabka reer Somaliland ay dib ula soo noqdeen, 18-ka Mey waa maalinta u astaysan qarannimada Somaliland iyo dib ula soo noqoshada xorriyaddeenii. Sidaa la ajligeed baa waxaa lagama maarmaana inuu qaranku qof weyn iyo qof yarba u dabaaldego. Hadda iminka maanta waxaynu joognaa wasaaraddii warfaafinta gobolkan Geeska Afrika. Idaacadda Raadiyo Hargeysa ee halkan ka bilaabantay, ee markii horena Raadiyo Kudhu la odhan jiray, ee maalinba suuqa meel la dhigi jiray, idaacadda qudha ee Nairobi baa ka horreysay. In alaaliya inta kaleba iyagaa ka horreeyey. Dowladda aan gumaysiyadii Afrika soo marin baa badda jiro, dowladda Etoobiya ka mid ah. Marka taariikhdaad guunkaa baynu leenahayoo kelmaddu halkan maxaanku dhahdayey maayarku kaydhi baa waxay xasuusinaysaa, masalan, maxaanku dhahdaye, dhallinyaradeenna iminka marka da'diinan meelahan toban marka la weydiiyo la idhaahdo ninkii layidhi hadda waa Hargeysadii dhoweyd ee berigii dhaweyto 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 dagaalku ka dagaalkii lagu burburiyey ma garanaysaa? Ee odhanaya maya. Ee marka la idhaahdo SNL-shii ma garanaysaa? Xaaji Cumar Askar ma garanaysaa? Oo guddoomiyihii madaxweynihii xisbigii SNL ee ugu horreeyey xusbiyada ma garanaysaa? Oo KNUFT Michael Maryamo ma garanaysaa? Waxay odhanayaan maya. Laakiin inanka Maraykan ee da'diina marka iminka la weydiiyo ee la idhaahdo civil warkii Maraykan goormuu dhacay, wuxuu odhanayaa de maxaanku dhahday intaan xorriyaddii Maraykan 1778dii aan la gelin buu dhacay. Inanka Ruushka marka la weydiiyo ee la idhaahdo Tsarskii goormaa la inqilaabay boqortooyadii Ingiriiska Ruushka, wuxuu odhanayaa 1917kii baa Lenin inqilaabay. Marka la idhaahdo maxaa Mooska dumiyey iyo maxaanku dhahday Leningrad dagaalkii labaadka adduunku beri. Dhallinyaradiina waxaan leenahay taariikhda ummaddiina barta. Dadka qaar baan jeclayn in taariikhda la barto. Ilmo aan hooyana dhalin aabbana dhalin miyuu ifka yimaadaa? Dee qaran aan taariikh lahayni ifkan ma jiro. Marka qaran weliba wuxuu u baahan yahay inuu bilaabo oo ogaado xorriyaddii, halgankii, geesiyaashii idiin dhintay ee xorriyaddooda maanta ku haystaan. Da waa inaad da obtirinaysaan hebel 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 hebel. Marka waxaynu leenahay 18 May waxay xambaarsan tahay taariikhdeennii halganka dheer soo martay, shuhadada fara badani u shahiiday. Sidaa la ajligeed waa maalin qaran oo qof waliba leeyahay. Xusbi ma leh, madaxweyne talada hayaa ma leh, mid hore talada hayay ma leh, wasiir ma leh, xusbi ma leh. Waa maalin qaran oo aynu guddigan wada leenahay. Maalintaa qarannimada maxaa inagu waajiba? Inaynu guddigan u wada dabaaldegno. Waxaa inagu waajiba inaynu nabadgelyadeeda ilaalino oo qof waliba biliis iyo askari iyo qof nabadgelyada ilaalinaya uu noqdo. Waxaan doonaynaa guddida magaceeda anigoo ku hadlaya shicib weynaha Somaliland, qurba joogga haddii ay yihiin iyo dalka gudihiisaba inta joogta, waxaan u baahinaynaa in maalinta 18-ka Mey 2024-ka si aad iyo aad u muddo kara qarannimada Somaliland noo muujiyo inaynu ugu dabaaldegno. Waxaa ka war haysaan heshiiskii gungaarkiisii u dambeeyey weli aan la gaadhin ee la dhammaystirayo ee MOU-gii, memorandum of understandingkii madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay wada galeen. Dalkii Soomaaliya waxay ku riday majnaanad, waxay ku riday waali, waxay inakana heshiiska inoo diideen. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maxaa Somaliland kala macaamilaysa? Anaa afar saldhig ku siinaya, aniga afar dekedood ku siinaye. Hadda isaguna wuu bixinaya, innanka muxuu inoogu diidaya? Innaku haddaynu qaranka Somaliland nahay, madax iyo minjo, dad ka xun oo xaasid ka ah oo ka muraara dilaacaya Soomaaliya waxa la siinaya ma nihin. Miyaynu nahay? Hadda mucaawinada layna siiyaa adduun weynaha qaadhaanka bixiya Ee u badan adduunyada reer galbeedka iyo dowladaha Islaamka Khaliijka iyo u badan, iyaga waxaa la siiyaa 80% in ka badan, innakana waxaa layna siiyaa 20% in ka badan. Miyaa dowladda Somaliland madaxweynaha maanta jooga ilaa iyo kii u horreeyey miyaa ka maqasheen calaacal odhanayo Soomaaliya iyo annaka waxbaha noo qaybinina? Waxaynu leenahay wixii u kordhaya iyaga iyo walaalaha kale ee qaaraddan Afrika aynu ku wada noolnahay, waxaynu leenahay Allah idiin barakeeyo. Ayagu inama ogola, qarannimadeenna ma ogola, waxay inoo saayidaya ma ogola. Wasiirka khaarijiga oo ninkii wasiirka daakhiliga hore u ahaaya oo gefe fara badan iyo arrimo fara badan oo aad iyo aad u liita oo horena u galay ole, waxaan soo afjaraynaa 33-kii beenta lagu maawilinayay ummadda Somaliland. Waxaynu soo afjaraynaa innakuna 33-ka sannadood inaan ummadda Somaliland been lagu amaam lagu maawelinaynin. Waxaynu soo afjaraynaa inay adduunyadu maanta aqoonsi inamay siinin, laakiin waxay inoo ogoshahay meel dimuqraadiyad meelo fara badan ama inteeda badan qaaradda Afrika aan ka jirin inaynu inaku nahay. Waxaynu adduunyada tusaynaa in laynoo aqoonsan yahay geeskan Afrikaynu ku noolnahay iyo Afrikaydaynu ku noolnahay inteeda badan inaynu nabadgelyo rasmiya aynu ku leenahay. Halkan waxaa lagu qabtay xaflad hodheelkan la idhaahdo Casood. Hay-adahan dowlad qaaraddan Afrika ka shaqeysa oo arrimaha dimuqraadiyadda ka shaqeeya ayaa waxay doorteen shirwanaha ay qabanayaan in ay ka dhigtaan Somaliland. Dowladda Somaliland waxay soo weydiiyeen oo qura in la ogolaado inay shirka halkan ku qabsadaan. Waa loo ogolaaday. Hodheelka ay ku qabsanayaan iyagaa soo ballansaday. Waxaa la socda oday dalka Nigeria madaxweyne ka ahaa, xisbigan waxaan leeyahay ururkan la yidhaahdo Midowda Afrika loo aqoonsan yahay, oday sharafeed arrimaha African Unionka honorary, maxaanku dhahdaye kaca, maxaanku dhahdaye elder, meelaha ay dhibaatooyinku ka dhacaan la geeyo. Isaguna wuu la socday. Khudbaddii halkaa ka akhriyay baa wuxuu yidhi Somaliland waxay wax ka soo saartay meelaanay waxbaba jirin, dal burburay, dal baaba'ay, dowladi jirin, dhaqaala jirin, nabadgelyo jirin, waxba jirin. Dariiqaa dheer baynu soo marnay, guushaasaynu gaadhnay. Mas-uul kasta iyo madaxweyne kastoo dalka soo qabtaa taladiisa iyo tamartiisa iyo dhaqaalihiisa iyo nidaamkiisa dowladeed qaybtiisuu ku soo daray. Meel fiican baynu maraynaa. Hadda iminka intaa laynagala dagaalamayaa waa arrintan Etoobiya, ictiraafkan innaka iyo iyaga dhex maraya. Waxaa la rabaa sanadkan ummadda reer Somaliland inay muujiso ummad qaran leh, nidaam leh, dadnimo leh, wax ay ilaashanayaan in uu jiro oo ah qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland baa inaga wada dhaxaysa. Waxaa laaliya waxaas waynu ku yaro kala qaybqaybsanaanaynaayo. Marka hore xaydaabkaynu ka wada mahaysannahay, xaydaamkaynu hagaajsanaynaa. Guddida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qabanqaabada intii ay ka soo qabatay iyo howlaha ay socodsiisay. Dadka waynu la socodsiin doonaa maalinba meesha ay marayso. Dadweynaha waxaanu leenahay guusheennu waxay ku xidhan tahay midnimadeenna. Guusheenna aynu ictiraafka ku helaynaa, Somalilandna ku nabadgelaysaa, Somalilandna ku hirgelaysaa, waxay ku xidhan tahay midnimadeenna. Xisbi kasta iyo siyaasi kasta iyo qof kastoo Somaliland ka danaynayo inuu xil siyaasadeed ka helo ama madaxweyne ka noqdo ama wax kale ka noqdo, guushiisu waxay ku xidhan tahay maalmaha qarannimada iyo midnimada shacabka Somaliland qaybta uu ka qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu leenahay guul wanaagsan.
Waxaa noo hadhay 10 cisho dabaaldegeennii weynaa. Waa inaynu si quruxsan u soo baxnaa. Waxaynu ku dabaaldegi doonnaa innagoo isqurxinnay, guryaheenna qurxinnay, shawaaricda qurxinnay, ku labisan calankeenna sharafta leh tawxiidku ku qoran yahay, innagoo isdiyaarinnay, hay-adaha dawladda, wasaaradaha, goob kasta qurxinnay baan ku dabaaldegi doonnaa. Waxaan ku dabaaldegi doonnaa innagoo oo ilaalinayna nabadgelyada qarankeenna iyo wada noolaanshaheenna. Waxaan ku dabaaldegi doonnaa innagoo anshaxeenna, dhaqankeenna iyo diinteenna dhowrayna, haddana faraxsan oo mataqaanaa soo dhoweynayna 18 May iyo mataqaanaa xornimadeenna. Waxaannu aad u dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo waxgaradka in aad loo soo baxo, degmo, tuulo iyo gobolladoo dhanba aad looga soo baxo, si karaamo loo sharaf leh xuskaa ay nooga wada qayb qaadanno, qarnimadeena aan weynayno. Sida walaalay igu horrey ay sheegeenna, way ka duwan tahay sannadihii hore. Sanadkan rajadeenna ugu badanna waxay ku jirtaa ictiraafkiinu soo dhowaaday. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay dabaaldeggeenu inuu ka qiimo bato dabaaldegyadii kale oo dhanba. Aad baan u hambalyaynaynaa waxgaradkii dhallinyarada. Waxaan leenahay, idinkoo wada dhalaalayo quruxsan waa in halkaa la soo wada maraa.